Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa, waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maxay rabtaa inay ka hadasho? Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la isoo weydiiyey weli xanuunkii beerka. Xanuunkii beerka ayaa weli la isoo weydiinayaa ama liverka. Xanuunkan runtii noocyo badan uu leeyahay. Soomaalida cagaarshow u yaqaanaan. Markuu bilowga yahay cagaarshow wey, laakiin marka kale hepatitis A, B, C, D, E ayay u kala baxaan. Laakiin Soomaalida haddaan nahay, waxaa naqaanaa A-ga iyo B-ga bes. A iyo B ayaa naqaanaa, laakiin waxaa jira hepatitis C, D iyo E ayaa jiraan. Marka xanuunkan inta horey waa uga soo hadlay, waxyaabaha cunooyinka u fiicanna waa kasoo hadlay iyo kuwa u xun. Marka hadda waxaa igu soo, maxaa la dhahaa, isoo weydiiyeen dadka asxaabtayda igu xiran. Marka waxaan leeyahay, horta waa hilmaamay, waxaan leeyahay hada, maxaa la dhahaa, halmaam hadal ma ku jiro. Waxaan ini dhahayaa Ramadaan mubaarak yaa ahlu Soomaal, yaa ahlu muslimiin, all muslimka dhan, Ramadaan mubaarak. Marka aan usoo noqdo xanuunkan beerka gala, calaamadihiisa waa niila soo wadaagay. Hadda waxaan iniin sheegayaa xanuunkan qof dadka igu xiran ka mid ah ayaa wuxuu isoo weydiiyey, ma loo dhintaa? Of course, yes, waa loo dhintaa. Qofkii Ilaahay runtii uu ku rido oo haddana dawoobi waayo, dawada Ilaah baa haya, wuu u dhiman karaa. Marka laakiin way kala khatar badan yihiin. B-ga iyo C-ga ayaa ugu daran oo dhimashada keeno. Tan kale, wuxuu easy u yahay in uu ku dhaco xataa dadka sonkorta qaba, sida keliyaha, ma aragtay dadka keliyaha hilkeliyaha la sonkorta u daran tahay iyo dhiigkarka oo kale. Isaga laftirkiisa dadka sonkorta qaba waa u daran yahay, waayo already qofka xanuunada qaba, conditionka haysto, haddii xanuunkan ugu sii darsamo uu ugu sii saa-idaya. Marka waa loo dhiman karaa adoon wax kale qabin, isaga keligiis aa qabtid, hadduu kugu weynaado waa u dhiman kartaa. Tan kale waxaa jiro inuu kansar isu bedelo. Markaa dhimanaysid waa marka kansar uu isku bedelo. Markaas kansar isku bedelo waa marka aa u dhimanaysid ood dhimanaysid oo beerka dhan uu ku madoobaanayo, uu nabaro yeelanayo beerka, markaas waad u dhimanaysaa, because the lastigi wey, markii u dambeysa weeyaan. Wadamo ayaa jira u badan xanuunkan in uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah China, Pakistan, Egypt, India, Mongolia, Vietnam. Waa xanuunkan wadamada uu ugu badan yahay. Alxamdulilah, Soomaalida xanuunkan markuu uu heerkaas uu gaaro ma ku badno. Heerka dhimashada markuu gaaro kuma badno, laakiin somehow way dhacdaa, way dhacaan inay u dhintaan dadka qaar uu heerkan gaaro, heerka dhimashada inuu gaaro. Way jiraan dad Soomaali oo u dhinteen. Marka xanuunkan ma la kala qaadaa wey? Yes, waa la kala qaadaa xanuunkan. Xanuunkan qofka qabo hadduu kula nool yahay.
Waad ka qaadi kartaa. Haddaad soo booqatid, viruskii waad qaadan kartaa, waayo qofkan waa in la karantiiro. Xanuunkan qofka qabo waa in la kalan, waa maxaa la dhahaa, waa in la karantiilo. Xanuunkan qofka qaba hadduu ku taabto, waa qaadanaysaa diseasekii, bacteriyadiisa waa qaadanaysaa. Haddii meeshuba taabto aad taabatid, xanuunkan wuu kugu dhici karaa. Haddii aad isku meel seexataan, gogoshiisa aad ku seexato, wuu kugu dhici karaa. Haddii dhididkiisa ku taabto, wuu kugu dhici karaa. Haddii saxan uu wax ku cunay aad ku cunto, wuu kugu dhici karaa. Koob uu wax ku cabay haddaa ku cabtid, wuu kugu dhacayaa xanuunkan. Suuliga haddaa wada isticmaashaan, wuu kugu dhici karaa, oo meelaha uu taataabtay aad taabatid. Haddii cunto uu kuu kariyo, dabcan wuu taataabtay, taabashada waa lagu kala qaadaa xanuunkan, wuu kugu dhici karaa. Jamaaca ninka iyo naagtiisa wuu ku dhici karaa. Naagtu hadday qabto, ninka way qaadsiinaya, naagta ninka naagta wuu qaadsiinayaa. Marka xanuunkan waa xanuun aada runti khatar u ah, laakiin Soomaalida waa iska dhayalsadaan. Cagaarshow baan u naqaanaa, waa iskala seexanaad qofkii, waxbaa la cunaa, waxbaan la cabnaa, maxaa la dhahaa, ninka naagtu isagoo qabo naagu guursanaa, naagtii ma iska baarayso ninkii. Waa xanuunada la kala qaado uu ka mid yahay, sida HIV-ga oo kale. Waa la kala qaadaa, galmada waa lagu kala qaadaa. Ninkii naagta markay jamaacaan way kala qaadaan. Candhuufta qofkii hadday ku gaarto, wuu kugu dhici karaa. Marka xanuunkan waa dhayalsanaa haddaan Soomaali nahay, laakiin xanuunkan lama dhayalsan karo. Xanuun easy ah ma aha. Waa xanuun dad badan godka geeyey, sanadkii ay u dhintaan dad badan, 20%, 30% sida la sheego ay u dhintaan xanuunkan. Runtii xanuun khatar ah wey. Waa xanuun easy lagu kala qaado. Qofaa booqanaysaa, wuu qabaa, guriga ugu tegaysaa, dabcan waa soo qaadan kartaa viruskii, waa soo qaadan kartaa, wuu kugu dhici karaa. Marka Soomaalida waa in xanuunkan ay ogaadaan, waa in ay iska ilaaliyaan qofku ku dhaco. Waa in Soomaaliya ama gudaheeda marka la joogo waa in la karantiiro, sida wadamadan aan joogno loo kala, maxaan dhahaa, loo karantiilo dadka qabo xanuunkan. Marka waa in la karantiilo, waa in dadka laga ilaaliyo, dadka laga dheereeyo xanuunkan qofku ku dhaco. Hala seexanina, waxa la cunina, meel hala fariisanina, iska ilaaliya. Ilaah baa wax ilaaliyo, laakiin dhakhaatiirta siday sheegeen, xanuunkan waa xanuun si fudud lagu kala qaado. Xanuunkan waa iniin sheegay ka hortagiisu waxaa weye, Ilaah baa ka hortag lehe, in aada cunooyinka diseaskan jirka kula dagaalamo oo kaga hortaga inay cuntiin waaye. Cuntada u fiicanna waa nii soo sheegay, waa inaa cuntaan. Fideoyadii hore ay ku jiraan cuntooyinka loo cuno beerka. Waa in aa cuntaan, isku dadaashaan, saa u nooshihiin wax ka bedeshaan lifekiina. Ilaa qof kasta Sibuu u nool yahay. Marka lifekiina wax ka bedela. Soomaali haddaan nahay, aan isku roonaano. Asalaamu calaykum.